أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: قالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. صدق الله العظيم. Ilaahay mahadda subxaana wa tacaala naga dhigay Islaam. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan caawa walaalahayga u soo bandhigo arrin ku saabsan sixirka iyo raadkiisa. Arrimahan haddaad isku aragto, waxaa jirkaaga ku jira sixir khatar ah. Marka ogow, haddaad calaamadahan isku aragto, jirkaaga waxaa ku jira sixir, sixirkaasoo ku saabsan maaragtay mid khatar ah. Walaal, waxaa jira calaamado badan oo sixirka qaas u ah, kuwaasoo lagu arkin qofka qaba isha, saasoo kale aahaarta jinniga oo kale. Calaamadahan kuu sheegay waxay qaas u yihiin sixirka qofka qaba, weliba noociisa midka khatarta ah. Allah inaga koriya aniga adigaba. Walaalayaal, sixirka waa mid kale halis badan weeyaan, waa mid aad iyo aad u kala halis badan weeye. Midba meel buu qaabilsan yahay sixirka dadka ay sameeyaan. Qofba si unbaa loogu sameeyaa. Qof in lagu curyaamiyaa loogu sameeyaa, qof calooshiisa in la geliyo cunto ama shay maaragtay lug dooro oo kale yaa laga yaaba qofka in la laqsiiyo, ma arkaysa, ama dhibaato loo geysto, saasoo kale jirkiisa, badankiisa, maaragtay wejigiisa oo kale, saasoo kale loo falxumeeyo. Lama soo koobi karta inaado noocyada sixirka waa laga sheekeynaya. Haddaa inaado waqti dheer bay u baahan tahay iyo cashirro gooniya. Waxaa laga yaabaa shay sixirka uu soo sameeyey oo qofka lagu soo sixray, wixii uu sameeyey mooyaane wax kale inuu isku beddela laga yaabaa, ma arkaysaa, oo maaragtay qofka ku yeesha saameyn ballaaran ama khatar halis badan, ma arkaysaa, uu hadhow uusan joojin karin qofka sixirka sameeyey, sixirkaasi uusan xakamayn karin ee faraha uu ka baxayo markaaba. Waxaan ka hadlaynaa walaa hadda calaamadaha khatarta ah ee maaragtay qofku isku arki karo hadduu saameeyey sixirka khatarta ah. Waxaan rabaa, walaalayaal, sixirka khatarta ah calaamadihiisa, inkastoo sixir o dhan buu khatar yahay, qofka sameeyena gaal uu yahay, qofka loo sameeyena ilaa agtiisa waxay u yaalaan. Waxaa weeye calaamadaha. Waxaan rabaa calaamadda koowaad, walaalayaal. Kow, qofka wuxuu jarayaa, sixirka khatarta weeyaan, qofka wuxuu jarayaa dadka ehelkiisa. Kow, qaraabada soo dhowow, aabbihii iyo hooyadii ma arki karo, ma arkaysa, waa jaraya hooyadii, aabbihii, walaalihiisu ku xijinaya, ma arkaysa. Qofka isaga, walaalayaal, asxaabtiisuu goynaya, dadku la sheekaysan jiray, macaamiilka la samayn jiray, maarata dhexgeli jireen ayuu jaraya. Horta wuxuu jeclaanaya inuu sariirta saarnaado. Qofkaas waxaa ka soo go'aya inuu sariirta saarnaado ayuu jeclaanaya. Waqtiyada qaar, walaalayaal, nalka ma arki karo qofka isaga ah, mugdi ayuu ka dhiganaya guriga, ma arkaysa. Hadduu daaqaddu furo arko, waa daboolanaya, wuuba iska xiraya, uu iska xiraya maarata daaqadda. Markiiba daah buu ku aadinayaa. Haddii albaabka lasoo garaaco, qofka waa naxayaaba. Albaabka gubgub haddii lasoo siiyo, naxdin buu dareemayaa qofka isaga ah. Haddii lasoo waco, telefoonka ma qabanayo, wuu dhibsanaya. Silent ayuu telefonkiisa saaraya mar walba. Iftiinka meesha u hooseysa ayuu telefonka geysanaya, iftiinka telefonka ka soo baxaya dhibaya. Taasi waa qodobka koowaad weeyaan, calaamadaha isku arkayso. Waxaa laga yaabaa midda labaad, walaalayaal, qofka hadduu arko riyooyin cabsi ah, khaasatan riyada lagu maaragtay arko dad dhintay oo aad taqaano, dad dhinto aad taqaano, dad ku riyooto, ama adigoo lagu ceyrsanaya, geel uu ku ceyrsanaya oo kale, ma arkaysa, libaaxyo ay ku ceyrsanaya oo kale, adigoo, ma arkaysa, saas kale lagu ceyrsanayo oo ordila Oo daalay, habeenkii oo dhan rafanayay, oo markaad soo kacdo aad dareento dhididkii iyo daalkii iyo tacabkii aad soo gashay, shiddadii jirkaaga ka dareento, waxaa weeye waa calaamadda labaad weeyaan. Midda saddexaad, jirka qofka uu leeyahay oo isbedela. Jirkaaga hadduu isbedelo, waxaa weeye waxaa kugu jira sixir khatara baa kugu jira. Hadday lugahaaga burburan yihiin, waxaad dareemaysaa lugahaaga dhudhuubtay. Jirkaaga waxaad ku arkaysaa xariiqma cid kugu dhufata adaan aqoonin, waa lagu dilayaa. Maxaa yeelay sixirkan macnihiisaaba ahaaba in adiga dhibaato weyn lagu geysto. Xagtimo maaragtay meelay ka yimaadaan aan aqoonin oo jirkaaga ku yaalla. Haddaad qurux badneed waa isbedelaysaa, qayir waayeel oo kalaad u ekaanaysaa, ama si kale lagu doorinayaa, waana sixirkaa isaga weeyaan ilaa aad ka dhimato. Waxaad gaaraysaa heer adiga ay isfahamto in dhibaatada waxa ku haysta inay dhibaato yihiin, ilaa in aad fahamtaad gaaraysaa. Qofka sixran intiisa badan ma dhaho waa sixranahay ama xanuun sixir ay haya, ma dhaho. Qofka midda afraad waxay tahay, qofka wuxuu dareemayaa xanuun jirka ah, dhammaadna ma laha. Qofka maalin walba wuxuu dareemayaa dhib, dhibba dhib buu isku dhiibaya, dhib maalin walba dhib cusub ayaa kusoo kordhaya. Waqti u gooniya ma jiro, mar walbaba qofka waa dhibaataysan yihin. Waqti ka waqti ayuu wuxuu dareemayaa xanuun ba'an jirkiisa ku jira, xanuun ba'an ayaa qabanaya, qandho xun ayaa qabanaysa, dadku ay la yaabaan, dhakhaatiirtu ay damin weyso ayuu dareemaya qofka. Midka shanaad, waxaa ku badanaya qofkaa soo jeedka iyo hurdo la'aanta iyo riyada. Inta habeenkii dhowrka hor soo kacaya, asbaab dadka kicisana muusan dareemin, sida qaylo ama buuqoo kale, saasoo kale, ama kaadi inay qabato kale qofka uu soo kaco, intaba ma dareemin, laakiin waa soo kacaya. Waxaasoo dhan walaalayaal aan sheegnay oo calaamadaha lagu garto qofka inuu dhibaato weyn ay ku dhacday, kaasoo ah sixir. Qofka wuxuu noqonayaa qof shibana ah, hadduu hadli jiray ma hadlaayo, wuu aamusan yahay. Ma arkaysa? Haddaad la hadasho waa xanaaqaya, waa xanaaqaya, xanaaqa ka soo horreeya. Qofka noloshiisa khatar bay ku jirtaa. Hadduu shaqaysan jiray shaqadii ma aadayo. Ma arkaysa? Hadduu ahaa nin furfur ma furfurnaanayo. Dhibaatadaasi waxaa weeye waa dhibaato laga dhaxlo weeye, sixirada khatarta ah ee dadka loo sameeyo wey, walciyaadu billaah. Dhammaan calaamadahan soo sheegna walaalayaal waxay qaas u yihiin qofka jirkiisa saameyntu ku leeyahay sixirka, midkiisa halista ah ee qofka noloshiisa soo gabagabeeya. Qofkaas waxaa ku dhacaya noloshiisa inay soo gabagaboodo oo ciqaab, hadduu nolol ilahay ugu talagalay isagoo ciqaaban inuu ku jiro ciqaab, hadduu maaragtay tiisa ay soo gashana in degdeg uu dhinto. Calaamadahaas walaal waa sixir weeye. Sixirka Ilahay baa daweeyey subxaana wa tacaala. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Cidna waxba cidna kuma dhibi kartaan ilaa Ilahay u idmo mooyaane subxaana wa tacaala. Saasuu Ilahi leey jala jalaaluhu. Marka Ilahay subxaana wa tacala qof walba islaama, Ilahay subxaana wa tacaala sixirka jirkiisa ku jira Allah ka saaro, caafimaadkan Allah ina siiyo. Waxaan ugu talagalay dadku inay fahmaan maarata dhagarta iyo khiyaanada shayaadiintu saaxiriinta ay samaynayso, ee uguma talagelin aan qofne walwal ku abuuro. Waxaa lagaa rabaa ha isdhihin ama adig saan tahay ama saan tahay, ha isdhihina, dhegayso, wixii ku anfaca ka qaado, waxaan ku anficin iska tur. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ha idin naxariisto walaalayaal dhammaanteenba. Waxaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka Allah.